Waxaan maanta halkan u fadhiyaa Muuse Biixi Cabdi oon goobaabinayo, oon la talinayo, oon u ducaynayo, oo inuu Ilaahay halkaa ka soo guuleeyo iyaan halkan u fadhiyaa. Kolkaa ducaan halkan la fadhiyaa, anigu saaka ducaan la fadhiyaa. Ducada waalidkeena waa la aqbalayaa. Khadiijo Xasan Camir baa la yidhaahaa, Booramaan ka soo hadlayaa. Abtiyaashay weeyaan oo waan u ducaynayaa, waan u ducaynayaa, waan ammaanayaa, oon halkaa u fadhiyaa. Kolka waxaan leeyahay gidiba gidiba Somaliland baan salaamayaa, sarreeye madaxweynaheennaan salaamayaa. Waar calanka iyo diinta labadaba inoo cisee, calanka iyo diinta labadaba inoo cisee, fariidka iyagiyow gobonimo u foojignow. Waar waxaan ku leeyahay ducadaydu mid iyo laba maaha, ducadaydu mid iyo laba maaha. Waxaan leeyahay salaan quruxow ducaan sooriye kaaga dhigay, eedad iyo dunya baa low daaqad kaaga dhigay. Waar ducaan soo miiray baan miiska kuu duldhigay, ducaan shaandheeyey baan shaaha kuugu daray, ducaan soo jaxaasay baan jeebka kuugu riday. Waar gidiba abtiyaaladay, gidiba abtiyaaladay uunka lama gudbana. Aniga abtiyaaladay uunka lama gudbana, aniga abtiyaaladay uunka lama gudbana. Dhulkaasoo aamusay wada iftiimiyaan. Waar ducada waa lagu badhaadhaayo biirsado, ducada waa lagu janoobayo jilibka dhige. Waa Muuse Biixi Cabdi waxaa ducadaasi ku socotaa. Waar halkuu kayrkaa ka maagaba Allow ku mari, halkuu kayrkaa ka maagaba Allow ku mari, oo cawaalaa tahay Allow cadowga kaa hago, cawaalaa tahay Allow cadowga kaa hago. Waar ducadaydu maanta mid iyo laba iyo saddex maaha. Calooshaan ka duceeyey, Soomaali laynoo dhan baan u duceeyey, kuwaad u tagtaan u duceeyey, kuwaad kaxaysay baan u duceeyey. Halkaasaan ducadii habeen iyo dharaar baan la kambadhuudhaa. Soomaali laynoo mida innagoo waxaad yeeshaayay laynoo aqoonsado iyaan habeen iyo dharaar iyaan waxaad yeeshaay iyaan Ilaahay baryaynaa, Ilaahay baan baryaynaa, waan ducaynaynaa. Caloosheenna daacad ka dhiga. Gobolka Awdal baan ka soo hadlayaa, magaaladii Boorama.